Ilaahaynu ka yaabno, iska kii cafiya, raalli ka noqda.
Videogan horta wuu jarjaran yahay. Anu macnaha de video markaan daawaday waxaan ka dareemayaa in la jarjaray. Wuxuu ka hadlaya anu si fiican uma fahansani, laakiin hadduu raaligelin soo bixiyey, kolley qofkii raaligelin bixiya ee dhaha dee anu inaan khaldanaa baan u malaynayaa.
Waa Shabaab oo kale. Kala goyntii Shabaab maxay isdheeryihiin?
Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland waxay isdhiiri may arrintu maraysaa. Wallaahi adkaatay saaxiib. Arrintaa waxa kama dhigi karo, garan maayo, isagaa noo sheegay. Bal hay, maxay isdheeryihiin? Noo sheeg.
Isku mid, isku su eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola. Dad Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan. Waxba isma dheera. Marka iyadoo
Reer Somaliland inaa adkaysatiin waay, markiini waa la idin adkaystay mogti.
Isaata dee gabdhihii wiila inta usoo labiseen baa hees karbaasha lasoo qaaday maydnaha.
Fideogan markii ugu horreyseen arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhawaada. Dad baa macnaha ideyahayga igu yara qabsaday oo lahaa macnaha Drisle ideyaha maalmahan meel qaldan buu socda. Kamaan helin anu qaabka u hadlaysa Drisle. Ideyahagu saas u ahaan jiray, laakiin dhinac buu yar janjeeraa maalmahan dambe. May ra'yiga uman dhiibtaa wallahi, anu saan wax u malaynayo iyo aragtideedu uman ka hadlaa.
Wallahi waxay igu soo hadisiyey horta niyo wax yar maaha, wax sahlan maaha. Waxay igu soo hadisiyey, waxaa jira dad luuqyada igu soo dirayay. Walaalayaalow, ilaahaynu ka yaabno, iska kii cafiya, raalli ka noqda. Ma garanaysaa hawshaas? Anagu macniheesta waxaan soo saarnay wax kale ma ahayn.
Videogan horta wuu jarjaran yahay. Anu macnaha de video markaan daawaday waxaan ka dareemayaa in la jarjaray. Wuxuu ka hadlaya anu si fiican uma fahansani, laakiin hadduu raaligelin soo bixiyey, kolley qofkii raaligelin bixiya ee dhaha dee anu inaan khaldanaa baan u malaynayaa, in lasii qabsado maahaba ama in lagu sii mashquulo maahaba, sababtoo ah qofka ibnu aadamkii qaladna waa galaa waana ka soo laabtaa. Marka fiidiyogan haddii uu run yahay, macnaha inkastoo aanu dareemay in waxyaabo la jarjaray, laakiin fiidiyogan haddii uu run yahay, uu macnaha ninkaani dalbaday raaligelin, uu u malaynayo inuu khaldamay, kolley in la raaligeliyaan qabaa anugu. Qofku hadduu mar dhaho waan khaldamay, uu mar labaad dhaho waan khaldamay, uu mar saddexaad dhaho waan khaldamay, waa la raaligeliyaa. Laakiin saddex jeer markay dhaafto, so markaa markii ugu horreysaan arkay waayo ninkaan oo la raaligeliya, inaad raaligelisiin waayo waa haddii uu fiidiyowgan run yahay. Hadduu fiidiyowgan wax beenayahay oo lasku keenkeenana dee muna dhihin babade, laakiin hadduu fiidiyowgan run yahay, inuu ninkaan muxuu dareemay? Maxaa luuqa loogu soo diray? Talo waan ku dilaynaa, walaa adigo ku tooganayna maa loo soo diray? Cilmiyow, waxaanad qaadaysid yaa usoo qaaday? Sababto ana uma fahminaba dee, waxaan af Soomaali maaha. In yar uu kusoo celinaya, sug bal.
Loo caaray lagama caaray calanka iyo istaanta baluuge dahab waa daayinkeedana sii.
Muxuu yidhi? Xamar waa loo cararaa, lagama cararna miyaa? Waan ku celinaa mar kale. Maxaa dhahda saaxib?
Xamar waa loo caaray lagama caaray.
Okay, xamar waa loo cararaaye lagama cararuu dhahay. Haye bal, haye, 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 haye saaxib Cilmiyow, diyaar waay saaxib, waan u cararaynaa Xamar. Ha loo wada caymado waryaada, waad maqlaysa soo maa? Ha loo cararo Xamar.
Bar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jaraa ma jirto.
Horta Bilaal Bushaawi isaga soo laguma xirin, maxaa la yidhahdaa, kafee baad calanka Soomaaliya ku sawirtay, soo waagii laguma xirin? Haddaba ka waran dadkii kafeega ku xidhay Bilaal Bushaawi? Macnaha sawir unbuu ku dul sawiray. Haddii lagu dhaho calankiina Soomaaliya laguma xiran karo, maxay samayn karaan iyaguna? Haddii wax iska dhahayaanbaba iska daa inaad la soo gashiine, lagumaba dhex iibin karaba wax macnaha calankan u eegbaba wadanka. Midda kale, arrintaa waa adag tahay ninkan uu leeyahay ya, sababtaa waxaan arkay dee dad aad u fara badan oo macal Somalilander ahayn, oo macal Samaroon ahayn, oon Isaaq ahayn, macnaha aanay weligood meeshaa arkin, oo Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliya ku nool, oo calanka xiran. Waxaan arkay macal dad Somaliland jooga oo calanka Soomaaliya xiran. Macnaha dadku isku dhex jiraan, ma ogtahay? Midda kalena, Soomaalidu inay mid fahanto waaye, shacabka iyo dowladdu isku ra'yi maaha. Sababta saa idin leeyahay waxa weeyaan, Muuse Biixi laftirkiisa shacab ka soo horjeedaa jira, Xasan Sheekh laftirkiisa shacab ka soo horjeedaa jira. Macnaha mar walbaba shacabku la fikir maaha dowladda. Sababta saa idin leeyahay waxa weeyaan, u fiirso, Waddan walba waxaa ka jira dagaal hooseed oo macnaha qabiilba qabiil buu haystaa. Qabiilkanaa waddanka madax ka noqday, anagu goormaan ka noqonaynaa? Qabiilkan baa ku ceshanaya, qabiilkayga goormuusaa noqonayaa? Macnaha waxaan ka hadlayaa Isaaqa dhexdooda xoogaa xurguf yara jirta, laakiin markay arkaan in laga soo horjeedo way isku imaadaan. Sidoo kale dadka imika Muqdisho maamula dad badan baa kasoo horjeeda, qabiilo badan baa kasoo horjeeda oo yidhaahda anuguna inaan madaxweyne noqonaan rabnaa, anuguna inaan saa noqonaan rabnaa. Laakiin marka Muqdisho ama maxaa la Soomaaliya lasoo weeraro way isku tagaan, hal bay noqdaan. Marka inagu horta caadi ahaanteennaba dad isjecel manin marka hor laga hadlo, haddaan dee been sheegana waalkeeda moogta, laakiin inagu caadi ahaanteennaba dad isjecel ma nihin. Laakiin marka inaga la ina soo weeraro ama banaanka weerarku ha ahaado ama inagu aan isweerarnay, kadib markaa unbaan isku soo laabanaa, isku tagnaa, Soomaali weyn, maxay weyn, saas weyn. Wallaahi horey waan idinku sheegay fiidiyoogii hore, fanaaniintan heesaha qaadaysa, walaalayaalow, dowladday u shaqeeyaan oo mishaar bay qaataan. Marka fanaaniintu still waa dowladdii, shacab maaha. Still qofku haddii uu mar askari yahay shacab maaha, moogta. Soo markaa fanaaniintan heesaha qaadayna sidoo kale shacab maaha, waa dowlad uun.
Fiirsataana waa qof fiirsaday dalkii oo dambi laga gelayo. Saxna maaha, marna sax maaha. Ee diin may Hargeysa madaxa igu xanuujisa aniga, iska daa inay Xamar iga muuqatee, waaba khalad. Meeshii midnimada Soomaaliya laga rabay inay ka timaado oo Soomaaliya ku midaysnayd oo magaalo madaxdii ahayd, in calankii feega ah laga taago oo kuwa calankii wataa surka ku wataa ay meediyaha la hadlaan, aad bay dambi u tahay, aad bay dambi u tahay. Dadka xukunka hayaana waxaa laga rabaa oo mas-uuliyadda hayo madaxweynaha iyo prime ministerka inay dunuubtaas qabtaan, iyagaa laga rabaa, iyo gobolka Banaadir dadka madaxda ka ah.
Siyaasiyiin baa u ololanaysa marka qaar.
Waxaasoo dhan waa dunuub waay. Siyaasi oo la katiinada la rabaa la xiro. Waa Shabaab oo kale. Kala goynta Shabaab maxay isdheeryihiin?
Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland waxay isdhiiri may arrintu maraysaa? Wallaahi adkaatay saaxiib. Arrintaa waxa kama dhigi karo, garan maayo, isagaa noo sheegay. Bal hay, maxay isdheeryihiin? Noo sheeg.
Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheeryihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku su eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera. Marka iyadoo
Reer Somaliland inaa adkaysatiin waay markiini waa la idin adkaystay, mogti hadallo badanaa soo tuurteen, ninkanna waa adkaysatiin waay markiina, sababtoo ah idinkuba dhamac baa tuurayseen, marka idinkana dhamac la idinku soo tuura, adkaysta, okay?
Isaaqa dee gabdhihii wiila inta usoo labiseen baa hees karbaasha lasoo qaada micnaha.
Fiidiyogan markii ugu horreyseen arkay waa yaabay, sababtoo waxaan u malaynaya fiidiyogan inuu run yahay oo ra-iisul wasaaruhu waxaan ka soo hadlay. Waxaan is dhahay kaalay, ra-iisul wasaaruhu waa dhiiqays, maxaa ka khaldan? Kadib waan u fiirsaday fiidiyogan. Fiidiyoga waa been, ka warrama, waa AI, waa been caadiya, laakiin waxaan oo kale khatar waaye, moogta. War ha dhalinyartii Soomaalidu waa hormartay, ka waran. Waraa waxay samaynayaan, bal eega, Ilaahay baa idinku dhaarshiye. Fiidiyogan waa been, isma dhehaysid haddii aadan u fiirsanin. Waa inaad u fiirsataa fiidiyogan, markaa unbaad fahmin waxaani been yahay. Laakiin anu markii ugu horreysay aan arkay waxaan is dhahay, "Xamse, xaggee aadaysaa brother, xaggee u socotaa?" Laakiin kadib markaan usii fiirsaday ayaan dareemay videogan inuu fake yahay, uu been yahay, macnaha uu waxaan AI yahay. Laakiinse at the end of the day waxaanoo kale khatar waaye, sababtoo ah qof ibnu aadama ayaa la duldhigi karaa codkan oo kale, kadibna wax walbaa laga samaysan karaa, dhiiqaa la gelin karaa. Soomaaliduna wax ma fiirsato, se u socoto way kusoo abaaray haddaa wax khaldan ka sheegtid. Marka kan haddii la samayn karo, waxaan wax ka badanaa la samayn karaa. Maca dad badan baan commentiga ku dhex arkay run u malaynayba. Wallahida Soomaalidu waxay aragto way aragsamaa. Wallaahi una soo galay hooyada bay ka bilaabayaan, maalmo fiirsanayaan waxba. So markaa waxaan horta khatar waaye ee waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta waxaan samaynaysaa fadlan dhanka positiveka u sameeya, negativeka u sameynina, dad dhiiqaha gelina, dad dhibaataha u keenina, sababta waxaan very dangerous waaye. Waraa waxaan islaan wadankii joogta ama oday wadankii jooga haddii la tuso lagama dhaadhicin kara. Dee Xamse waxaan ma odhan hadda.
Dee hees karbaash ilaa Garowe ilaa iyo Muqdisho saas karbaashka loo wadaa micnaha badiyaa la xalaalaysana Muuse Biixiyaa soo dhiiba mugta. Haddaad maqli jirta lacanka hebelaa iskale, hadda lacanka iyo mirahaba Muusa iskale micnaha. Taasna waxbaan ka leeyahay haba kale meen oo badda lagu xalaaleysanaba oo shacabka Isaaqle iyo Somalilandba la jihinayo, weliba waddo kalda lagu jihinayo badda. Waxaa la rabaa in dadka laga mashquuliyo micnaha.
Horta laakiin anu waan isdhahay, moogtahay, waxaan inay mashquulin tahay waaba ka shakiyeyba, sababtoo dowladuhu, moogtahay, shacabkooda sida aygoo kale hilib u tuuraan, intay wax kale ku mashquulsan yihiin ayay waxweyn sameeyaan. Wallahi bilaahida Hilibay kuu tuurayaan sidii ayagoo kale. Intaad hilibkaa ku ordaysid, waxaa la fulinaya arrimo aad u waaweyn oo isdhahaynba adu waa macquul, wallaahi bilaahi.